Horta wararkii ugu dambeeyeen caawa ka helayay Hargeysa ama doorashadaas waxay sheegayaan xisbigii la odhan jiray Wadani in haddana dabcan walaac uu soo kala dhex galay iyaga iyo waxa la yidhaahdo komishinka doorashooyinka. Komishinkaasoo anigu Cabdisalaan ahaan iyo dad kaleba fikirka ay la qabaan inay yihiin niman fashilmay oo ku fashilmay dhexdhexaadnimadii ay matelayeen, maadaama oo warqadihii dabcan lagu codeynayayba dibadda laga helayba. Taasuna waxay kutusaysaa xisbigan la yidhaahdo Kulmiye oo ay iskaashaansanayaan ama iskaashaanbuuraysanayaan shirkadda la yidhahdo DP World, ninkan taajirka ee la yidhaahdo Inaw Siciid iyo jeegaanta wax la yidhahdo. Caawa waxaan kaloo rabaa inaan bulshada halkan, bulsho badan oo dabcan ama YouTubeyada ka dhegaysta ama meelo kaloo fara badan bay ka dhegaysta, waxay isweydiinayaan: war waa maxay jeegaantu? Waa maxay qabiilkan kale ee kusoo kordhay reer waqooyiga? Dabcan intaasuna waa iga kaftan oo dadkii way ku wareersan, waxay leeyihin: war jeegaantan Isaaq baanu naqaanay iyo dee Habraanu naqaanay iyo odayaale, war waa maxay jeegaantan iyaduna idinku soo kordhay? Walaalayaal, jeegaantu waxa weeyaan waa laba reer oo dadka meeshaa degan ka mida oo sameeyey wax la yidhaahdo isbahaysi aan sharci ahayn oo ummaddii kale iska xigsaday, waana qabiilada ka soo jeeda gobolka Togdheer berigiisa iyo dabcan meesha la yidhaahdo Gabiiley ama waqooyiga Hargeysa. Haddaan carabkana dee Ilaahay wuxuu yidhi diintu waxay faraysaa dee Ilaha Raxmaankaabaa qabiil naga dhigay, laakiin qabiilku cay maaha, ceebna maaha. Waa labada qabiil ee anigu aan mid ka soo jeedo, aan mid ka dhashay ee la yidhahda Habar Jeclo iyo qabiilka kale ee la yidhaahda Sacad Muuse. Jeegaantu waa labadaa qole, waana labada meesha waalaya ee waqooyi iminka qalalaasaha iyo dhibaatada ka dhacaysa iyagu sababta u ah, maadaama oo ay dadkii kale garabka gelinayaan, ummaddii kalena iska xigsanayaan. Waxaan rabaa, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, inaan caawa halkan xog idinku siiyo. Dabcan xisbigaa Kulmiye, xisbigaa Wadanina in yar baan odhanaya. Horta xisbiga Wadani waa daacad markaan koone kastaba ka egay, weliba guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdilaahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo inta ku hareeraysanba waxaan u arkaa niman daacada. Weliba gaar ahaan guddoomiyuhu waa nin daacada, runtaa fiican, waa ninka aaminaya marba hadalka ay soo jeediyaan oo aan ogahay oo si hoose ula socdo haddaan Cabdisalaan ahay in komishinka wararkan isdhaafsan ee marba ay ku hadlayaan ay u soo dhiibayaan xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiyana uu xogogaal u yahay oo dabcan uu og yahay. Haddaan anigu Cabdisalaan ahaan ahay, waayo horaan idinku maamaaho inku war abiskuul meelna ma wada joogo, warna iskuma seegan, waxba iguma seegana. Xisbigan Kulmiye taageerayaashooda aada u hooseeya, aada dhiibli ah, waan isku xidhannahay, waanu isfahansanahay, confidence bay qabaan, kalsooni. Doorashadan maalmihii hore ee dhowrkii cashee hore waxaa ku dhacay xaqiiqda wanaagsan, shaki badan bay qabeen, laakiin iminka maalmahan ugu dambeeyey, ilaa saddexdii cashe ugu dambeeyey, waxaa jira tuuno oo aan arkayo inay isi siiyeen inay iyagu doorashada ku guulaysteen, maadaama ay dhaqaale isticmaalayaan. Waxaa kaloo akhbaartu igu soo gaadhaysa in xisbiga Wadani shirkaddan la yidhahdo DP World ee iyaduna Soomaaliya o dhan dhibaatada ku haysee, macaadee tan ku lugta leh Imaaraadku Soomaaliya o dhan waa kuwan dhibaatada ee dilaalintan soo dirtay Cumar Cabdirashiid iyo nimanka Cabdishakuurka idiin sheegayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale iyo ragganba iyaga u shaqeeyaanba, inay xaggana niman u joogaan oo ninkan yare Baash la yidhaahda ee uu sodoga u yahay Axmed Siilaanyo oo kale uu joogo. Marka shirkadaas waxaa lay sheegayaa Cabdiraxmaan Ciro, ninka la yidhaahdo guddoomiyaha xisbiga Wadani, in ay rabaan inay dhaqaalo siiyaan oo lacag 15 milyane la siiyo si uu go-aanadiisi uga noqdo oo dabcan uu doorashada aan xalaasha ahayn ee xaaraanta uu yidhaahdo waa okay oo qalinka ugu duugo. Laakiinse dabcan isagana culays baa haysta, waayo xisbigan la yidhaahdo Wadani dowlad bay la tartameen, dhaqaalihii dowladda adeegsanaysa, DP World adeegsanaysa, tii Jabuuti adeegsanaysa, warqado foojare adeegsanaysa. Dadkaas way samareen, dulqaad badan bay muujiyeen, si qurux badanna waa u tartameen. Laakiinse maxaa la doonayaa? In codkooda la iibsado oo DP World oo dhibaato Soomaaliya ku haysaa ay guddoomiyaha xisbiga Wadani ay lacag siiso. Marka caawa waxaa soo baxayeyba in haddana ay ku soo noqotay meesha oo sanaaduuq looba furiba waayeyba. Xalay baanaan warkaahay, xalay waxaan ka helayay, waxba ma carabaabaya wixii dambe dabcan oo dad meelahan xogta ka soo helo xogaha secretka inaan carabaabo ma fiicna, laakiin xalayba waxaan helayay niman reer Kulmiyaa oo ku kalsoon gar iyo gardarraba inay soo baxayaan, sanaaduuqdan Wadani ka cawdana aan loo furayn, waana laga diiday isla caawa oo idinka arkaya. Insha Allahu tacala berritana waa maqli doontaan.
Ninkaan idiin sheegaya Faysalna waa kii maanta hadlayay soo kaftamaya oo habeen hore isagana lala hadlay oo layidhi warniyo haw, laakiin se haddana arrinkaa kuma degdegi doonaan insha Allahu tacaala, oo arrinkani uu ka culus yahay wax lagu degdego. Bal haddaba sheegaantaan idiin sheegay, nimankaad leedihiin inay tagaan bay doonayaan ayaan idiin sheegayaa insha Allahu tacaala. Bal xilalkay hayaan, bal sidee bay ku dhacday cadaaladda laga sugayo jeegaan markay intan oo dhan jeegaantu leedahay? Billah calaykum, sidee ayay markaa inay meesha banneeyaan ay suurtagal noqonaysa? Jeegaantu waa sidaa labadaa reer aan idiin sheegay ee waqooyiga Hargeysa ee kasoo jeeda bariga Burco. Bal inta jage ee ay haystaan idinku halkaasana caawa idinku soo taxaya intaanan barnaamij ka bixin. Meel ku qorta, qalin iyo buug soo qaata. Caawa waxaan doonayaa inaan jeegaanta oo ama qaanso, Maxamed Shiraas wuxuu idhahdaa sida qaanso roobo, jeegaanta kolley waa waxaan qaansado, war macaa roobkii nuugtaaba. Okay, madaxweynaha Somaliland qabiilka horaan idinku sheegay kuma noo noqon doono. Iga raali hada. Waxba walaal, qabiilku micno badan ii samayn maayo haddii dee dadka qaar uu dhibaya, laakiin waa Habar Jecla iyo Sacad Muuse inta xil ee ay hayaan baan idiin soo taxaya. Madaxweynaha Somaliland waa jeegaan, waxba Habar Jeclo ma raacinaya, iskaba daayaba. Guddoomiyaha guurtida, wasiirka madaxtooyada, wasiirka macdanta, wasiirka howlaha guud. Bal idinku intaaba meel ku qortan. Waa nimanka doonaya inay meesha, ma nimanka intaa haystaa tegaya? Waayo de wixii possible in la isugu sheekeeya baa qurux badan, oo dabcan dadkan marka horeba way qatanaan oo banaankaasi taagnaayeen, maantana lama doonayo inay meesha soo galaan dhaqaalahin iyaga haysta. Okay, meel ku qorta madaxweynaha Somaliland, maamulka Somaliland ama dowladda, iyagu waxay jecel yihiin ba ku dhaba dowladda Somaliland baa ka soo qaada. Madaxweynaha, guddoomiyaha golaha guurtida, wasiirka madaxtooyada, wasiirka macdanta, wasiirka howlaha guud, wasiirka dibudejinta, wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha, wasiiru dowlaha waxbarashada, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka beeraha, wasiiru dowlaha duulistiya hawada, wasiiru dowlaha caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, agaasimaha guud ee wasaaradda tacliinta sare. Weliba halkaa dabcan mid baan ka tegayaa oo iminka ma xasuusnay. Agaasimaha wasaaradda shaqada, guddoomiyaha guddida qandaraasyada, qandaraasyadaba ninka bixinayaba, Allahu mustacaan, Ilaahay yaan beerka beelan. Maareeyaha hay-adda control, maareeyaha hay-adda controlka tayada ama waxa la yidhaahdo quality controlka, maareeyaha macdanta qaranka, maareeye ku-xigeenka dekeda Berbera, maareeyaha lacagta commishinka, guddoomiyaha xakamaynta HIV, xubin guddida doorashooyinka qaranka, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha. Intaas waa Habar Jeclo, waana jeegaantii, waxba igama galin anigu dee hor Ilaahay baan u hadlaya. Xubin guddida cadaaladda, guddoomiye ku-xigeenka komishinka doorashooyinka, guddoomiyaha la dagaalanka musuq maasuqa, taliyaha ciidanka sirdoonka, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, safiirka Ingiriiska, safiirka Imaaraadka, badhasaabka gobolka Sanaag, badhasaabka gobolka Hawd, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar ee Saraar meesha Caynaba iyo gobol u bixiyeen, maayarka Burco, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, 30% golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Intaas waa Habar Jeclo. Okay, goladan kalenu galaya iyagana beeshan Habar Awal dabcan oo iyaguna la sheegaan: wasiirka maaliyadda, wasiirka ganacsiga, wasiirka warshadaha, wasiirka beeraha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka garsoorka, wasiirka xigeenka maaliyadda, wasiirka xigeenka madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka amniga iyo arrimaha gudaha, agaasimaha madaxtooyada, agaasimaha warfaafinta, agaasimaha shaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Allahu mustacaan. Guddoomiyaha hay-adda komishinka, guddoomiyaha hay-adda masiibooyinka dabiiciga, agaasimaha hay-adda wadooyinka, agaasimaha wakaaladda biyaha, maayarka Hargeysa, maayarka Berbera, badhasaabka gobolka Togdheer, badhasaabka Daadmadheedh ee Oodweyne, badhasaabka Saraar, xafiiska sakooyinka, agaasimaha xafiiska sakooyinka, agaasimaha xafiiska samafalka, guddoomiyaha hay-adda xaquuqul insaanka, maareeyaha TV-ga qaranka, maareeyaha dekeda Berbera, maareeya ku-xigeenka saddexaad ee dekeda Berbera, badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, taliyaha ciidamada qaranka, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska, Oo weliba ninka baawarka haysta oo ama raba taliyaha ciidanka booliska, taliyaha ciidanka debdemiska, la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha, la taliyaha madaxweynaha arrimaha saxaafadda, sorry, guddoomiyaha wargeyska dowladda ee afka dowladda ku hadla, guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga, agaasimaha guud ee ammaanka, agaasimaha hay'adda AIDS-ka. Intaasuna dabcan waa jeegaanta qaybtan ama Gabiiley ama waqooyi degto. Marka dal laba sii kala qaybsadayba iyo deegaan mar hore la sii kala qaybsaday ayaa xisbigan Wadani wuxuu doonaya. Horta way dadaaleen runtii, oo dadaalkooda waxaan leeyahay Allah idin karaamay, Allah idin sharfo, oo dee dadaal fiican baa muujisan. Laakiinse ha ka yaabina nimankaas sidaa awooddiiba isugu koobay ee meeshiiba iyagu qaatay ee jeegaanta la baxay ee Sacad Muuse iyo qabiilkan anu kasoo jeeda Habar Jeclo. War waxba ma ogola. War meeshan inay ka tagaana waa habeenkii xalow tegay. Waxay kaga tegi karaanuun in go-aankooda ay ku adkaystaan xisbiga Wadani. Laakiinse haddii goljileec laydinka helo iyo laydinka helo, laydin joojin maayo. Daadka waxaasunbaa idin jiiraya. Idinkuna dee nina dabcan deegaankaa kasoo jeedaan, si xaq oo xalaalana waa u tartanteen. Waa xisbiga Wadani baan la hadlayaa, qabiiliga maaha. Haddaan qabiil difaacayo, qaar fara badan baa waxay igu dhahdaan, "Cabdisalaano, qabyaaladaystaas." War haddaan qabyaaladaysta, maan Kulmiye difaaco, maan adeeraday taageero, maan kuwan meeshaba haysta taageero? Maxaa aniga kuwan intanaan idin tirinayaba lahay baan ahay. Way la soo xidhaan runtaa fiican oo iminka ugu dambeysay. Wallahi rag badan oo aqoon-yahan way ogyihin xitaa, "Cabdisalaano ni waxa anuu." Laakiin Allah raxmaanka ayaan ka baqaa. Qabiilna waan soo dhaafay. Soomaalina waxaan jeclay inay qabiilkaba iska daysaba oo meel laysugu wada yimaado oo runta loo soo wada noqdo oo xaqiiqada loo soo noqdo. Waayo qabyaaladdu wuxuun bay dumisaa, dulmiguna waxbuu dumiyaa, qabyaaladuna waxa ma dhisto runtii. Markaa ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamaya meel aa ku sugantihiinba. Waa Cabdisalaan Gentleman, wadaniga reer Burco. Dabcan intaasaan ugu deeqaa bulshadeeda. Haddaan in yar idinku soo celiyo, walaalayaal, bulshada ama gadaaligala iga timi oo aan ugu soo celiyo madaxweynaha oo ugu mudan isagu dabcan arrimaha uu u tegey booqashadiisa Imaaraadka oo aan rabay inaan idin dedejiyo insha Allahu tacaala. Booqashada madaxweyne wuxuu kala hadli doonaa dhiiggiisa Khaliifa ee dalka Imaaraadka in Soomaaliya wax kasta lagala xaajoodo dowladda dhexe, meeshana ay ka baxaan faragelinta maamul goboleedyada, in Soomaaliya lagu tixgeliyo go-aankeeda, inuu Soomaaliya lagu tixgeliyo, Khaliij ku tixgeliyo go-aankii dhexdhexaadnimada ahaa. Waxaan la soconnay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hore uga diiday 14 milyan oo dollar, laakiin booqashadii dambe ee Sacuudiga in lagu xaalmariyey 50 milyan oo dollar, kuwaasoo maanta 50-ka milyan oo maanta ku jira gacanta dowladda. Fudaydinta howlaha la xidhiidha dalkugalka Imaaraadka oo seen la wada soconnaba ka caawiya dowladdeena la dagaalanka Al-Shabaab. Iyadoo sidaas jirto ayay haddana United Nationku soo saareen warbixin weekan, kaasoo ay leeyihiin, warbixintaasay ku sheegeen faragelin hubka in ay ku hayso Soomaaliya dowladda Imaaraadku oo sharci darro ah, waayo hubka waa laga xakimiyey. Waxay sheegeen in saldhigga militariga ee Berbera ay qaateen uu yahay sharci darro, loogana baahan yahay Imaaraadka inay arrintaa ka waantoobaan. Dowladda Soomaaliya waxay caalamku u arkaan dowlad sumcad leh oo wixii loo dhiibo ammaan yihiin, musuqana la dagaalanta. Dhinaca kale, sida booqashada Farmaajo ay wax u yeeli karto wakiilada Imaaraadka iyo madaxda maamul goboleedyada, arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ragga u adeega Imaaraadka sida Cumar Cabdirashiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Fiqi iyo qaar kale ay dhammaan ka helaan dhaqaalo badan Imaaraadka si dowladda loo dumiyo. Waxay raggaasi iminka dhaqaalo badan u isticmaalaan qabasho shirar dowladda lagu fashilinayo, iyaga oo qortay dhalinyaro ka howlgala social mediaha. Dhalinyarada waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Balwaan iyo qaar kaloo fara badan. Ninka Cabdilaahi Balwaan waa ninka barnaamijka la magac baxay Subax Wanaagsan kasoo jeediya dalka South Africa, iyo qaar kale oo iminka ay wadaan. Dabcan waxaan la soconay in madaxweyne Farmaajo uu hore uga soo xidhay maamul goboleedyada Etoobiya, iminkana tallaabadan ay noqon doonto tii labaad ee lagaga soo xidhi lahaa Imaaraadka. Hore sidaan la wada soconana, hore Imaaraadku wuxuu dalka ugu hayay faragelin qaawan dowladeena Soomaaliya. Arrimahaas oo dhanna dabcan waa arrimaha uu madaxweynuhu tegey. Aad iyo aad baan idin salaamayaa meelaad joogtaanba. Waa Cabdisalaan Gentleman. Habeenku ha idiin wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.